Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kasoo qayb galay qalinjabinta Jaamacadda Timacadde oo ay ka qalinjabinayaan 150 arday oo noqonaya dufcaddii toddobaad ee dhammaysta waxbarashada digriiga. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay taliyaha ciidanka qaranka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, gudoomiyaha Jaamacadda Timacadde iyo waalidiinta ardayda qalinjabinaysa. Jaamacadda Timacadde ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waxbarashada fiican guud ahaanba Somaliland, waxayna kor u qaaday aqoonta iyo cilmiga lagu shaqo tegayo. Dufcadan toddobaad ayaa wejiyadooda laga dheehanaya farxad iyo damaashaad, maadaama munaasabadda qalinjabintooda uu madaxweynaha Somaliland kala qayb galay. Ugu horreyntiiba gudoomiyaha Jaamacadda Timacadde, Cismaan Yuusuf Magan, ayaa madaxweynaha iyo bulshada u sharaxay kaalinta qiimaha leh ee jaamacadda ugu jirto gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaan mar labaad Ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo hirgeliyey riyooyinkeennii in badan oo inaga mida u muuqday mission impossible, waxaan suurtagal ahayn bay ugu muuqdeen markaanu asaasanay Jaamacadda Timacadde dad badan. Maantana alxamdulilah dufcaddii toddobaad ayaa ka qalin jebinaysa. Ardayda qalin jebinaysa, mudan madaxweyne, waxay ka kooban yihiin sagaal kuliyadood. Tirada guud ee ardayda qalin jebinaysa waxa weeye waa 150, waana nambarkii ugu badnaa ee ka qalin jebiya Jaamacadda Timacadde ilaa intii la asaasay. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka hore inaad Ilaahay ku xidhnaataan ood noqotaan waddaniyiin waalidkooda iyo dalkoodaba anfaca. Waxaa la idinka baahan yahay inay idinka muuqato aqoonta aada barateen, waa inay idinka muuqataa oo qof aqoon-yahana oo academicana waa inay idinka muuqataa. Maaragtay, mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha qaranka maaragtay ugu mahadnaqaya farxadda uu inagala soo qayb galay, isagoo oo tixgelinaya sidii ay ardayda Jaamacadda Timacadde ama ardayda qaranka oo dhanba meel kastoo uu gaari karo inuu farxadda la qaybsado ayaan madaxweynaha waqtigiisa qaaliga ee uu noo horay isagana aad ugu mahadnaqaya. Madaxweynaha, aad baad u mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, suldaanka guud ee gobolka, haweeneyda ugu daada weyneed ardaydii maanta qalinjabinaysay ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda waxbarashadu u leedahay ardayda. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen Jaamacadda Timacadde.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad jaamacaddan oo keliya aanad imane, jaamacado horena soo martay, kuwo dambana ku socoto. Maanta waa jaamacad dawliya, sida waad ka warqabto, maaha jaamacad private ah oo shaksi leeyahay, urur gaari leeyahay, qabiil gaari leeyahay, cid gaari leedahay. Waa jaamacad hoos timaada dowladda aada madaxweynaha ka tahay.
Ardayda iyo waalidiinta kusoo tacabtay iyo macallimiintii waxbaratayba aad baan lagu mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka ugu horeysa, naftiina iyo tawaalidiintiinba wax ugu tartaan aqoontaasi, waddanka wax ugu tartaan. La jecelahay ardaydan iyo waalidiinta ku tacabtay ee tacabka farahda gelisaya guul iyo noloshooda meel wanaagsan ka gaadhaan, aqoonta ay kororhsadaan iyo waddankooda oo ay hoos u eegaan oo ay isku dayaan in ay wax ka bedelaan.
Maamulka uu ugu horeeyo Brofeser Magan Jaamacadda Timacadde iyo dhiimanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, si gaaraan aada ugu mahad celinayaa jaamacadda. Annagoo ardayda Arabsiyo ka timaadaanu ahayn, waxay noo sameeyeen baabuur guryahayaga naga soo qaada, jaamacaddana dhigtoo nagu celisa. Jaamacadda Timacadde waa jaamacadaha dalka ee dawliga kuwa ugu horeeyay mudan tahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mahad kale u celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi, oo nagala soo qayb galay. Aniga farxad bay ii tahay inoo qalin jabinaya inuu Muusena madaxweyne noqdo. Aada iyo aad farxad ma hadli karayaba.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada sii wataan, Jaamacadda Timacadde ay kasoo baxeen ay magaceeda dhowraan oo ay ilaaliyaan magacii iyo maamuuskii lagu yaqaanay Allaha u naxariistay Abwaan Suldaan Cabdilaahi Timacadde oo jaamacadda loogu magacdaray.
Dhalinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka qaatay diblomayaasha iyo digriiga, waxaan ku hambalyaynaa dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamicadda, cid kastoo jaamicaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta. Maalmaha waxaan go'aansaday inaan ardayda la ciido oo la qalinjabiyo oo la farxo, koofiyaddeeda dharkooda qaato. Marka arday badan baa maalmahan la ciidaya. Marka jaamacadda waxaad ka qalinjabiseen Timacadde, weliba idinka xilkalaada saaran magacan Timacadde af Soomaaliga oo dhan baa yaqaano ixtiraamo. Timacaddaan ka soo baxay.
Sidii Timacaddana ula dhaqmaayo waartee isma qabanayso. Deetana tilmaantiisa iyo wixii uu tilmaamay uu waday baa lagaa rabaa inaad fuliso oo aan lagu soo jaamacaddii kamaad soo bixin Timacadde. Dee wixii uu diidanaa diid, wuxuu tilmaamayna raac, taasina way idin dheerta. Tale ee inakuna ka yimid dhul ahaan laba goolay gobolka Gabri ka badan. Waxaa loo baahan yahay beeraley baa tihi, waayo arag baa ku tihi, saddex hawo iska dhexasheen ama afar hawo. Hadday noqoto uun sidii awowge u dhaqmi jiray baan u dhaqayaa beertii, awowaana uu 100 dhalay, boqolkiiba dhul ay u baahan yihiin. Waxaa la rabaa hektarkii muxuu soo saaray inaad ku dhaqataan. Yaa laga rabaa hawsha? Aabbayaashin iyo awowayaashin lagama rabo. Jaamacad lama geyn, maal lama gelinin, intaasoo tacab lagu gelin. Jaamiciyiinta maanta soo baxay iyo kuwa soo baxay baa laga rabaa. Gobollada Somaliland oo dhan badankoodu, magaalooyinka waaweyn inta badan in yar mooye biyo ku filan ma haysato. Gabiley waa ka mid. Botor baynu qodnaa, botorba Gabiley qura ka cabta, Wajaale qasabad baynu u jiido, Arabsiina baabuur baan ugu qaadnaa. Intaasoo qura maaha botor cidda ka cabta. Botor waxaa ka cabta reeraha Gabiley, waxa degoola jiilaalka meel kaloo loo aroora aan ahayn ceelka aabaalka iyo Geed Ballaan, iyo haddii la gaaro Kaalay Baday mooyaane. Gobolka dhami inta uu leeyahay iyo weliba Dila marka lagu soo daro, warse biyaha la hayaa waa botor. Waxaan ku dhaafayaa, ku dheeraan maaye, dadka waxbartay qolada maanta qalin jabsada lagu soo biiro oo xilkaa qaadeene, dadka mas-uuliyiinta ee maanta talada haya ee nool, magacu doonaha ku haya xilkaa, sheekh, madax dhaqameed, madaxweyne, siyaasi, maalqabeen oo kuwa ugu go-aanka adag leh, mucaarid, ku hebel u cadhaysan, isku kan wada daro oo waxaynu u baahannahay waxaa soo doorashada soo socotay waxaynu hor yaalla inaynu si nabada oo riiq dambe oo dheer aan lahayn iyo dad wanaagsan aynu doorno. Intaasaynu doonaynaa aynu isla helno. Waa qaranka o dhan, idinkana waa farriin haddii diraayo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.